Hiigsiga iyo himilada hay-adda shaqaalaha dowladdu waa mid aad u sarreeya, waana tallaabooyin ay bulshadu in badan sugayeen in la helo fursado shaqo oon lagu dooranin qof jeclaysi, qabiil iyo mid dhaqaale toona. Sarrayn aan jinsi ku dhisnayn, qalin aan qabiil ku dhisnayn iyo sidoo kale cadaalad aan cil lahayn waa alkudhigga hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland horkacaya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ku joogay gobolada Somaliland. Safarka guddoomiyaha oo daarnaa buuxinta kaalmihii shaqaale ka banaanaaday tirakoobka iyo sidoo kale madax taabashadii hay-adda shaqaalaha dowladdu ku samaysay dhammaanba shaqaalaha dowladda. Safarkaasi oo ah mid ay bulshada shaqadoonka ay si xor iyo xalaala ugu tartamayeen tiro dhan 50 shaqaale oo gobol walba laga qaadanayo. Sidoo kale guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa kadib markuu kusoo goryo noqday gobolada Sool iyo Sana uu kasoo fuliyey imtixaanaadka, islamarkaana uu ku dhawaaqay, waxa uu tartanka imtixaanaadka tiro dhan 325 arday ugu furay hoolka jaamacadda Burco, isagoona ardayda hortooda ku dhaariyey macallimiintii qaadaysa imtixaanaadkaasi. Waana kan isagoo ka hadlaya tartamayaasha u fadhiisanaya imtixaanaadkaasi.
Waxaa saaka imtixaanka u fadhiya 328 qof aynu ka doonayno 50-ka qof ee ugu sarreeya. Fursaddaad ku guulaysanaysa waa qofkiiba lix qof buu la tartamaya. Waa fursad inaad tartantay ama guulaysatay aad ay u fududahay in qofkiiba lix qof oo keliya iyo badha ula tartamayo. 300 iyo tiradaasaa u fadhiisan doona 50-ka kaalimood ugu sarreeya. Insha Allah inta guulaysata waxay ka howlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo shaqaale dowladeed u baahan inay ka shaqeeyaan iyo haddii loo baahdo xarumaha. Laakiin shuruuddeenna waxa weeye dadka guulaysta waa dad u shaqayn doona oo ka shaqayn doona gobolka Togdheer oo adeegiisa kor u qaadi doona. Imtixaamadan aynu soo dhaadhicinay ama maamul daadejintan socotaay maaha uun shaqaaluhu keliya in lasoo dhaadhicinaya, shaqadii dowladdaa soo dhaadhacaysa. Waxaa la doonaya gobol walba inuu adeegii dowladnimada halkiisa ku helo si aanu ugu safrin caasimad ama meel kale ugu doonan. Saa darteed 50-ka aqoonyahan ee maanta soo baxa waxaa lagu kala xidhi doonaa xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer si adeegaasi gobolka uga socdo. Dadka guulaysta waxay ka shaqayn doonaan dhowr iyo afartanka institution ee dowladdu leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan codsanaya Ilahay mar labaad u ballan qaadnay inaynu dhammaanteen aynu cadaalad taxanka ku qaadayno. Waxay igu wallaahiye, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye inaan ardayda cadaalad ku kala saaro oo qalinkooga waxaan aanan u eegin. Ilaahay subxana wa tacaala baa ayaynu ku rajeynayna subxana wa taala.
Kadib imtixaankaasi waxaa guddoomiye Sharmaarke Geelle shaaciyey 50 qof oo ku soo baxay imtixaanaadkaas, isagoona soo bandhigay afar qof oo walaala ah oo ku soo baxay imtixaankaasi.
Waxaa qurux ah, guddoomiye, in sidii Laascaanood afar qof oo walaalihii ay soo baxeen, laba hablood. Waxaa kaloo iyaguna soo baxay inan iyo inan walaalo ah. Horta waa cadaaladda quruxdeedii.
Guud ahaanba Somaliland ugu weyn inaynu tallaabooyin wanaagsan u qaadayno dhinaca cadaaladda, wax wada lahaanshaha, dardargelinta shaqada dowladda, helidda shaqaalanimo ku salaysan xirfad xor iyo xalaala oo runtii ka maran wax walba oo kale. Waa maalin runtii ay noolaanayso ruuxda dowladnimada. Dowladnimada qalfoofkeegu waa muuqaalka calanka iyo dhulka iyo ciidanka. Ruuxda dowladnimada waxa weeye muwaadinnimo dhaba inuu qofku dareemo oo ku dareemo dalka dhexdiisa intuu joogo inaan wax kaloo lagu riixaya iyo waxuu dib ugu dhacaya aanay jirin, ee qalinkiisa iyo xirfadiisa iyo muwaadinnimadiisa wax ku helayo. Saaka waxaad hesheen digreetada ugu qiimaha badan ee qof lagu magacaabo. Digreetooyinka kaleo dhan markii la doonaa lagaala noqon ama waa waxuun si kale kugu soo galay, laakiin inaad qalinkaaga ku soo baxdood maanta halkaa adiga iyo waalidkaa magacaaga ku dhegan yahay waa digreeto runtii qiimo badan iyo xasuus noloshaada ku reebi doonta. Intaad dowladda u shaqaynayso waxay noqon doontaa mid xasuus iyo runtii kugu dhalisa inaad adiguna ummadaada haddaad cadaalad ku soo baxday adigu inaad cadaalad ugu shaqayso oo dadkaagu kuu dhexeeyaan oo aad ninna siba ku riixin, laakiin aad adeeg wanaagsan ummadda siiso.
Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay suduwayaasha wasaaradaha gobol kasta ku wareejisay shkaalarka aqoonsiga shaqaalaha ay hore u diiwaan gelisay hay-addu. Isku soo wada dubo, tirakoobka hay-adda shaqaaluhu samaystay ayaa laga dhaxlay in la helo tiro dhan 1252 shaqaale oo hore u ahaa caagle ama ku tirsana dowladeed. Axmed Jaamacaden Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.